Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaalado cusub oo ka soo kordhay xanuunka coronavirus. Wasiirka ayaa siisay bulshada talooyin caafimaad oo lagama maarmaan u ah ka hortagga xanuunka coronavirus, iyadoo ku boorisay inay dhammaan bulshadu isticmaasho maaskaro maxalli ah si uu u yaraado faafidda caabuqa corona.
Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24kii saac ugu dambeysay waxa waaye 54, waxaa lab ee 40, waxaa dhadig ah 14. Xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. Ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID ee kaasoo u dhintay caabuqa 24kii saacadood oo ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadiis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28. Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24kii saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan mar walba ka daalaynin inaan ku celinno in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay, bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is ilaalinno oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya number weyn. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin, in faraha la dhaqdo oo saabuun iyo alcohol lagu dhaqdo ugu yaraan 20 seconds. Guud ahaan caafimaadka, yacni lagu dadaalo nadaafadda guud ahaan, gacmo dhaqashada aad loo badiyo, in maaragtay bannaan u baxa layska yareeyo haddii aysan daruuri ahayn. Dadka waaweyn ee cudurrada chronic-ga qabo in si naxariis leh looga ilaaliyo in dadka kaloo guriga jooga ay aad ula falgalaan. In maaragtay haddii la awoodo, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda waxay ku dadaalaysaa in la sameeyo mask oo local ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Wax allaala wixii la awoodo oo na soo galay oo aan haysanana isbitaaladii intii la gaarsiin kara waa la gaarsiinayaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.